Ha, maanta mudaharaadinaada, maanta waa mudaharaadadii dee baasha anaa bilow ku kiciyey. Waa mudaharaada iyo cashuurta, waa inay diidaan, waa inay ka hor yimaadaan, waa inay dhagaxa qaataan, waa inay waddooyinka jibiyaan. Macal Cabdiraxmaan Cirro inay madaxweyne yidhahdaan xitaa ma qalmo, waa inay saa sameeyaan. Waa ku taageersan arrinta iyada ah.
Madaxweynuhu markuu fadhiisto Markuu fadhiisto Markuu fadhiisto ee wax khaldan miyaa lala xisaabtamayn ya?
Hawsha halkay rabay way ka garaaceen. Ya. Madaxweynuhu?
Ha.
May.
Ha.
May, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa hadduu dahab cascas uu laamida dhiga xitaa anaga nooma muuqanayso, maba arkayno. Iska daa xil qabto, dahab cas hadduu dhiga xitaa nooma muuqanayso, dalka kuidmayo. Moogtahay?
Waa garta. Meesha lasma dhegeysanin ba.
Wixii baa nagu qufulan.
Ya.
Annaga wixii baa nagu qufulan, buurtii la fuulay iyo ciidankii la soo jibiyey iyo balaayadii iyo wixii baa annaga nagu fulan, wixii baa nagu
Aan kula kaftame. Mawduuca horta madaxweynaha naga xidha, waxaan arkay baryahan maayarkii baa la hadalhayay, may garat?
Haa, maayarkoo tuug buu yinaada.
May horta maayarka cayne, su'aalaad yar baan ku weydiinaya oo kaftamaynaa. Waxaa jira anigu limid nin baa laga hayaa ista lima diidan, xaaqdaa la diiday, maganaysa in maayarka lala xisaabtamo oo la yidhaha wax noo qaba ma diidine, laakiinse dadka Hargeysa gudaheeda unay ka hadlaan maayarka maalin ku cunay.
Dadka Hargeysa inay ka hadlaan maayarka.
Dadka Hargeysa deegaanka u ah ee dee maayarka uu yahay imika dee Somaliland isma saarna.
Isma saarna, waa runtahay. Dee maayarka Burcana waa gaar oo dee ma Burcu qaabilsanyay, ka Booramana Boorame, ka Berberi waa Berbera, ka Gibile waa Gibile, ka Hargeysana waa Hargeysa. Marka dee Hargeysa kama hadli karta maayarka Burco oo dee moogtahay waa qalad, because ciddii dooratay maayarka ah iyo dadkii deegaankaasi ahaa iyo dadka deegaankaasi uu ahaaba unbaa dee ay khusaysaa, soo maaha?
Waan gartay.
Marka waa runta inay dee maayarka ay ka hadlaan bahay dadka magaalada Hargeysa oo keliyaati, inay cid kale ka hadasho ama hadal qaado arrintaas iyada ah waa gef, waana meel ku dhac, waana cid ujeedo kaleba oo tuumbaraaca samaynaysa weeye.
Waan gartay. Ma maqli jirtay maanta waxaan ku daawan jiray intermission faragelin.
Ha, waa faragelin siyaasadeed arrintaas, waa qalad, waa gef, waa faragelin siyaasadeed baa la dhahdaa.
Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, maayarkii Burco cid hadal hesaarka miist iminka weliba degaankayga la kaftamaya, reerka la kaftamaya, reerka Habar Jecel lama arta wala maayarkiina Burco la xisaabtama inta ka Hargeysa hadal haysa. Intaasaan leeyahay, dadkuna wax isu sheegaan, waa iska wacantay.
Tala fiican.
Midda kale Midda kale, Hargeysa marka laga hadlayana afartaa reer ee wada degan maaragtay deegaanka.
Tala fiican. Aada weyn.
Afartaasuna la xisaabtamaan maayarka, ama ha ku mudaaraadaan ama ha taageeraan, inagu filka daawadaynu kana.
Waa caynka Friid.
Horta Fariid lahayn. Midda kale adaan kuu soo noqonaya, waynu ku kaftamaynaa caawe, adiguna iska yar adkayso. Mar haddaa reerkaygii runta u sheegay, adigana runta kaala dhuman maayo.
Waaya.
Waxaa la yidhi gabadh baa beri uunsata, ma garanaysa, meel aan laga uunsan jirin bay ka uunsato, meel aan laga guban bay ka gubatay, ma maqashay?
Waaya.
Iminka wax mucaarad baad tiri oo dee reerii baad mucaaradaysa, reeraha muduca reeraha naga xidh.
Waa gartay.
Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, reerka Garxasle marka tusaale kusoo qaato, reeraha kale way urursan jireen, na soo raacay odhan jireen, wax nala mucaaraday odhan jireen, ma garanaysa? Hadda ma fahanti si mucaaradad duufaanad kici jiray duufaanadee, hadda ma fahanti Samaroon, Dhulbahante, Isaaqa kale, may garatay, kii ay duufsan kale bay la hadi jiray. Waa qayb siyaasadda ka mid ah.
Waa gartay.
Ya, waa qayb siyaasadda ka mid ah. Iminka dad tusaale yar kuu soo qaatay, baryahan laweynagii rag madaremaynahay, rag waa raggii kaftamee. Baryahan waxaan ku arkay habar Jeclo dhaliilaya koriya. Horta marka hore anu xilma hayno, anuguna Kulmiyana. May garatood nagu soconaysa, waxaan ka cunay garan mayno, wuxuu cod yar buu ahaa, daasid yar wax lagu rushiday bay ahayd oo codkiina lagaga cararnay. War may garat, miyaanay wacnayn nimankaan xil kursiga ku fadhiyana duufsato oo iyagana aad tiraan wax mucaarada oo duufaanaa kiciso?
May, way siday tahay, laakiin de Habar Jeclo waxba imika wad aragto, iminka qaar baad la hadlaysay oo talad siinayso oo wada aqal celisay, waxaad tiri kuwa beesheeda kasoo jeedo inay maayirkooda la xisaabtamaan ba fiican, inay maayir shaqa aanay ku lahayn.
Good.
Inay xisaabtamaan shaqadooda may ahayn. Okay, iminka cid baa xilkii haysa, reer Garxajis baa anigu is haynaa iminka siyaasadda aanu iskaga horjeednaa. Habar Jeclo waa free, cid ali cid u raaci kartaa. Siyaasadduna waa interest, waa dan. Shalay baa aniga la socotay, maantana iyaga way arki kartaa, soo maha?
Waan Waan gartay.
Berrina siyaasaddu isbedelaysaa. Laakiin waxaa koosgareeyey Habar Jeclo fara badan. Waa ogahay in Habar Jeclo badan ay Kulmiye tahay, ay sharafi karaamana mudiinis wada saarnayn, laakiin pointiga waxaa keenaya nin baa beriya shaqo ka mudday beri casar jaahiligii. Dabeeto ishii markay qodaxda ka mudday buu fadhiyi kari waayo, ishii buu isku qaban kari waayo. Nin baa idhi, dee anigu waxa Abdullahi ku idmayo, anaa kaa saaraya bahashan yare, adiga dee fadhiyi kari waaye, keen Abdullahi ku idmayo, dee inaadan iga saaraba ducaa baan kugu daraya buu ihi, moogtahay. Dabeed waa la jiifiyey, meel ardaaya baa la jiifiyey.
Meel arday markii la jiifiyey buu toori buu soo qaaday, ishii buu kala qabtay. Markuu toorida u dhaweeyey ninkii, ishuu buu isku qabtaa moogta. Haddana uu dhaweeyey, ishuu buu isku qabtaa. Markaasuu markuu ku daalay buu dee maxaanu kaa saarnay dulaa ku idmayo soo adiga ishii isku qabanaya maaha. Markaasuu niyo aniga maaha isha midida arkaysa, isha ayaa midida arkaysa.
Waan gartay.
Horta reerkiina baa wuxuu noqday reer kursi arkaayo oo anuu ma garanayo Garxajiska beriga hore. Haddaan imika Garxajis aan wax ka sheegno, afayeenadu ama translatorka markiiba waxa uu ah qaar Habar Jeclaa, isla markiiba waxa jawaabaya qaar Habar Jeclaa, isla markiiba waxa arrintaasi falanqeynaya qaar Habar Jeclaa.
Waa gartay. Waan gartay.
Dee mana garanayo waxa dhifrado meesha yaalla. Habar Jecla iyo Garxajis iyo Habar Awal waa saddex reer oo siyaasadda dee waa u simannahay. Kolba laba, kolba mid baa xilka hayo, ka kalaa mucaarida. Maanta labadeeda isku mucaarida. Dee sidaa iminka adigu aad sheegaysay ayuunbaa dee meesha koosgaraysayoo iyagaa noqday ishaa midida arkaysa ee anigu qaladka malihiye dee adigu adiga
Mid yar baan ku sheegaya, mid yar baan ku sheegaya. Horta weligay doorashada, doorashooyinka hore waa iga xumayd. Weligay si aanan madaxweyne u taageerin baa Muuse u taageera.
Aad u weyn.
Qabiil kuma taageerin, qabiil kuma taageerin, lacagna kuma taageerin.
Madaxa aad iyo aad.
May garata? Mar labaad haddii la yeedho kamana qoomanoonayaan taageero, may garata? Wuuna qalmaa.
100%.
Had iyo jeer Had iyo jeer waxay taraya iyo waxaan ka gartaa dhanka Soomaaliya ninkii ka soo horjeeda badanaa waan taageeraa majority, may garata?
Cabile. Ama ay ka qayliyaan ay ninkay Soomaaliya ka qaylido waa muwaadin, ogow, waa libaax ninkaas hayso. Ninkay dhahda waa cusub.
Dhegeyso, marka hadalkaaga ma dib ugu soo noqonaya, waxaa tiri Habar Jeclo Garxaajis bay difaacaysaa, Soomada?
Ha.
Markii hore Habar Awal meesha fadhidayna Garxaajis waxay nagu eedeynayeen Habar Awal ba difaacaysa. Anagu meesha waa ku dhimanay dee. Ilaahay noo naxariista.
Dee maya, waa runtaa oo dee waxaa koosgareynaya kuwa TikTok jooga maaha inay iyagu heerkaa gaadhaan oo magaca reerka ay heerkaasi gaadhsiiyaan, because Habar Jeclo reer sharaf leh, midna inay u hadasho uma baahna, midna moogta waxba ugama baahna. Waa reer isku filan siyaasad ahaan iyo shakhsi ahaan iyo tala iyo tiro iyo tiriyo maal iyo muuqba isku filan. Marka inay shakhsiyaad socialka joogaa afka ku hadlaan Garxajis iyagoo odana iyo interest gaara kale ama ujeedooyin gaara kale waxay doonaan ka yeesheen, inay dee magacii reerkaas u bahdilaan oo arrinta heerkaasi gaadho, siba socialka weeyaan dole ku idmaayo. Marka arrintaasi ha ka waantooban baan leeyahay. Adna waad u caqli celisay. Siyaasadduna maanta iguma taagna, xilna ma haystaane mogta qolayadan cadhaysana dee naga tahay hormar. Marka dulaa ku idmay weli madaxtooyada kamaana kicin. Marka Muuse sawirkiisa markaan arko maryahan dhiganaya, soo mogi?
Dhegeyso.
Haddaan sawirka Muuse imika soo arkay isagoo meelaha maraya, maryahan soo dhiganaya, khalaas.
Mid yar Mid kalaan kuu sheegaya, mid yar baan kalaan kuu sheegaya.
Wallaahi.
Iminka anigu dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday, magaranaysa?
Ha.
Anigu horta marka hore Kulmiyaan ahay. Marka hore Kulmiyana waan ahay, ururka Kaahna waan watay. Urur saacadda kula hadli maayo. Ururka Kaah ma taageersanay. Sababta aanu taageerin kuu sheegay, anu qabiilka waxaa ma dheero.
Fariid.
Anu mucaarad baan ahay. Ururka Kaah markuu mucaarad noqday madaxtooyada ka baxaan taageeraya.
Ha, markuu mucaarid noqdo.
Mucaarad noqdo, haa, oo dee weygii mucaaradnimo qaato, wadadii mucaarad u qaato, may garat?
Ha, sidii saxda mucaarad noqdo taageerada.
Kulmiyaan ahay. Kulmiyaan ahoo mucaarad ah oo sababtaan Kaah maanta uga gaabsay, badiisa uga baxay. Eeg. Tusaale ahaan Kaah imika waxaa la siiyey golaha wasiirada qayb ka mid ah la siiyey, waa qayb xukuumadda ka mid ah. Soomaaliduna hore ugu maamaatay, Soomaali hore ugu maamaatay, waxay tidhi af wax cunay xishooda la garanaysa.
Ha, mucaarad ma noqonayo dee, waa sida xisbiguun baa laba isku qaybiyey.
Ha.
Xukuumaddu baa laba ah.
Iminka waxaan uga socdaa dharigii labada dhinac ka gubtaa noqdayoo dhinacna reerkaygii baa iga jafayoo leh maxaa Kulmiye kuu geeyey, dhinacna nimankii Habar Awel ee Kulmiye u badnaa maanta majority taageerashiga u badane yaa baa Habar Jeclo eryanaya. Labada keebaan u jawaaba, keebaan daaya? Bal ii soo kasoo tala bixi guddi u saar arrinta.
Horta xaaladdu waa siyaasad oo adigu dembiga ma lihid, adigu xisbi baad raacday. Marka horena dee Habar Jeclo waxay ahaayeen xisbiga Kulmiyo, taasi waa iska caddeeyo, shaka kuma jirin, laakiin danaha iyo intereska iyo siyaasadda ayaa isbabedeshaa.
Waa gartay.
Dantii shalay toole qoladii Habar Awal iyo Habar Jeclees raacisay ee heshiiska ka dhigtay ayuunbaa maantana Wadani ka dhigtay. Waa wax siyaasado caadiya, laakiin qaladka waxa iska leh shakhsiyaad interestkooda iyo dantooda gaara iyagu dee eeganaya, oo hadduu Ilaahay ku idmo magacii reerka iyo sharaftii reerka iyo karaamadii Habar Jeclaba ee reerkii dhammaaya Somaliland saamaynta ku lahaa, ee siyaasadda Somaliland saamaynta ku lahaa, ee doorashooyinka saamaynta ku lahaa, ee natiijada saamaynta ku lahaa, ee xalitaanka saamaynta ku lahaa. Maaha inay shakhsiyaad dantooda eeganaya ama libaaxyo eeganaya ay maarata magacii reerka ay cid afayeen ugu noqdaan. Waana karaamdhac, waana meelka dhac, weligeedna hore umay samayn reerka Habar Jeclo, mana qabato. In lacag lagu dhahdana taasaa kusgaraysanada.
Waxaad leedahay Ma waxaad leedahay calashan Wadani maxay u taagan baad leedahay?
Maya, wadan way taageeri karaan oo taageerada wadan layskuma hayo, laakiin anigu haddaan imika toos u abbaaro Cabdikariin Mooge, maaha inay falaqayso difaacda Habar Jeclo ama shaksiyad Habar Jecla ah. Qaladka weyn ay gelayaan reerka ay meel ka dhacayaan baa taasa, umana taallo. Isku qabiil maaha.
Waaya, su-aashaasaan kaaga jawaabaya.
Maayar uma aha. Qaladaadka meesha yaalla taas inaad
One minute kaanaad. Hadalka bontiyada badanaa anigu marka jaanisi soo baxaan ka jawaabaa. Iminka mar hore anoo la talinaya Habar Jeclo, muuqaalo xitaa aan kula taliyay YouTube-kayga waan soo geliyey, waan leeyahay inagu qurba joog baan meesha kana jaaliyad baan kuna badaha ka baxa. May garat? Hadalkan anu kaftanka run baan ka sheegaa, kama sinaysto. Imikadan sidaan jecesha haddaan kuu yeelaba, sidaa jecesha haddaan kuu yeelaba, iminka tusaale ahaan adigoo nin Habara walaa waliba Sacad Muuse ah oo reer Hargeysa ah, goboladan bariga aragti ma ka dhiibataa mise kama dhiibatid?
Kama dhiibto.
Waad ka dhiibataa.
Haddaad igu soo heshana. Haddaad igu hesho.
Waad ka dhiibataa. Dee ma waad ka dhiibataa, waad ka dhiibataa inaad waad ka dhiibataa.
May.
Eeg, tusaale ahaan markaad leedahay xadka ha la gaadho, xadka dee Habar Awal ma deganaa.
Weligii ma xadkaa la gaadho.
Halkaa dib uga dhaqo ya idhagayso. Gobolka Sanaag oo kale, Ceergaab oo kale, so kama hadashin, ma tidhaahdid innagaa degaana, ha la difaaco, ha la ilaaliyo, ma tirahdid?
Ma idhaahdo. Haddaad igu soo heshana lacag baan ku siinayaa. Hal cod iyo hal fiideo oo aan leeyahay Sanaag wacaynka iyo wacaynka wacaynka hala difaaco, lacag baan bixinaya haddaad igu soo hesho. Kama hadlo. Laakiin berigii Laascaanood dagaalku dee Somaliland iyo huwan bay ahayd. Somalilantaan taageeri jiray oo huwan Somaliland oo dhan baan dhiirigelin jiray, Isaaq oo dhan baan dhiirigelin jiray.
Su-aasha tii ugu dambaysan ku jawaabaya, waxaad tidhi Habar Jeclaye soo hadal qaani meelka Hargeysa, soo maha?
Iminka tusaalahaan dee maayarkii Burco ay moogtahay lagu kacsan yahay oo Burco ay ka taagan tahay, xaal ka taagan tahay. Haddii aan kala taageero ka waran haddii laakiin anuu deegaankiiba ahayn garanaynba wixii isku garanayn daf ilaa Maali maaha.
Laba su'aalood. Laba su'aalood oo isa saaran baan ku weydiinaya. Marka koobaad, maayarka maayarada Somaliland waa kuma?
Maayarka maayarada Somaliland?
Ha.
Maayarka maayarada Somaliland dee maayarka horta maayarada yaa magacaabo maayarka maayarada ah haddii laakiin kulli waa habar maayarka maayarada kulli waa cid kale ma moogta anagu baa kulli.
May, eeg, imika tusaale ahaan inkastoo.